Wuxuu doonaa geelu kala reebaya loo wada sheeko jilicsan.
Dhamaatay. Gudoomiyaha xamaalinta weydii waxay ku dhamaatay.
Maya, ilaa adigu waxaa tahay xildhibaankii hawshan waday ee muddada ka shaqaynayey inaad isku soo dhaweysaan DP World iyo xamaalinta.
Xamaalintu way diideen, inaad xamaalintu way diideen.
Maxay diideen? Dadka u caddeed. Aadan dembi maaha hawshaad waday dadka inaad u sheegtaa dembi maaha.
Waxa dembi ah su'aashaad weydiinaysa adigu ayaa dembi ah.
Waaye, maxay dembi ku noqon?
Waxay ku dembi ku tahay maxaan anigu ogaa, maxaad adigu ogaa ka hadlaysaa imika? Ma su'aal baad weydiinaysaa? Su'aashaad weydiinaysaa Maxaan gacanta ku hayay dee?
Adaa gacanta ku hayay.
Maxbaad ogeyd adigu inaad wax gacanta ku hayay?
In badan baad ka shaqaynaysa.
Maxaad ku ogeyd, ku ogaatay?
Dee waxaan ku ogaaday inaad in badan hawsha ka shaqaynaysay adiga xildhibaano kale.
Marka hore Soo ogow su'aasha markaad weydiinayso waxa meesha laga hadlaya markaad soo ogaato su'aashaada weydii.
Isku soo dhaweynta DP World iyo xamaalinteed. Aliya Cali. Maanta abaaro 11-kii subaxnimo ayaa shir weyni waxa uga qabsoomay xafiiska barasaabka gobolka Saaxil madaxda ururka geelayaasha A iyo B oo ah kuwa dekeda Berbera ka xamaala, xildhibaano ka socday baarlamaanka Somaliland iyo wasiir Sacad Cali Shire oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo dhammaystiri lahaa heshiis dhex mara ama sidii muruqmaalka xamaalinta geelayaasha ee dekeda Berbera ay ugu wareegi lahaayeen, shaqaalana uga noqon lahaayeen shirkadda caalamiga ah ee DP World. Hawshan oo muddo sanad ka badan hadda soo jiitamaysay ayaana ugu dambeyntii markii ay kasoo dareereen shirkaasi waxa ay sheegeen qaar ka mid ah xubnaha shirkaasi ka qayb galay in aan lagu heshiinin, waxaanay dabcan si weyn uga cawdeen xildhibaanada baarlamaanka oo ay ku tilmaameen mas-uuliyiintan geelayaasha qaarkood in aanay hawshaasi si wanaagsan u maamulin. Waxaanay sheegeen inay qawadeen heshiiska ay u keeneen. Buuq fara badan ayaana ka dhashay, xubno ka mid ah ayaana gacanta iskula tegey, iyadoo labada xildhibaan ee halkaasi iyagu marayeyna ay xamaalintu ku urureen, buuq badanna ay ku abuureen, iyaga oo qaarkood ugu hanjabayey in aanay cadaalad u samaynin.
Nimankaas maalintii hore guddoomiyayaasheeda, guddideeda waanu la hadalnay. Tacriifad buu geela lahaa, tacriifadii geelaan hor dhignay, way qaadeen. Intaasoo bilood markay maqnaayeen maanta yimaadeen. Geela mid walba maareeyaa keenay. Inaan maareeya soo qorin ilaa Cali Xorxor ilaa Saleebaan wixii ka dambeeyey maareeyaalaha Axmed Yuusuf Dirir ilaa Siciidka mooyaane ma jiraan nin keensaday kale. Burburin Geelle unbay xildhibaanadana wadaan iyo wasiirku, maadaamay taa wadaan waanay tacriifadii aan waxay noola yimaadeen maalintii hore maantana soo celiyeen. Waxaanu ku nidhi ina kala kaxeeya, dee waxaa laalada danoo noo haysaan burbur mooyaane ma jirtee. Saasaan ku kala dareeray waanu annaguna waxay yidhahdeen.
Xildhibaanadii hawshii waday way socon weyday.
Way socon weydo, 250 bay noo yimaadeen.
250
shaqaale iyo 250, 250 dollar.
Dabcanna xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore waxa uu u warramay warbaahinta madaxa bannaan. Waxaanu ka hadlay hawshaasi geelayaasha ka xamaasha dekeda Berbera iyo xildhibaanada gacanta ku haya. Waxaanu sheegay in xamaalinta ama geelayaasha A iyo B ay diyaar u yihiin in ay ku wareegaan shirkadda DP World oo ay shaqaalo u noqdaan, laakiin waxaa carqaladeynaya ayuu yidhi oo wax kale ka dhex raadinaya waa xildhibaanada hawshaasi gacanta ku haya.
Runtii maanta magaalada Berbera waxaan ka maqlayaa guux fara badan iyo hadalhayn la hadalhayo arrinta geelaha, xamaalinta geelaha ee muruqmaalka ah. Runtii geelahan muruqmaalka ah ee garabkooda rartaa muddo aad u dheer bay kasoo shaqaynayeen shaqadan xalaasha ah ee muruqmaalka ah. Hadallo badan baan maanta suuqa ka maqlaya. Arrinta geelaha waxaan jecelahay in lagu saleeyo oo loola galo heshiiska sidii loola galay heshiiska qolada la yidhaahdo Salvadoranka.
Oo agreement full ah oo la garanayo lala galo. Hase yeeshee waxaan maqlayaa inay faragelimo kale jiraan. Runtii xildhibaanada golaha wakiilada ee arrintaa ku jira ayaan halkan fariin uga dirayaa. Waxaanan leeyahay xildhibaanada golaha wakiilada, geelaan ugu dirannay ee adhiga inay kusoo noqdaan maanaan jeclayn. Arrinta maanta ay kusoo noqdeenna waa arrin district level ah oo golaha deegaanka ee degmada Berbera uu ka arrimin lahaa, arrinteeda iyo taladeedana uu leeyahay. Laakiin waxay ahayd xildhibaanada golaha wakiilada ee saaxiibadayhi inay golaha wakiilada ugu soo gooyaan gobolku wixii xaq u lahaa, degmadu wixii xaq u lahayd oo miisaaniyadda ugu daraan. Hase yeeshee in xamaaliinta ay wax ka dhex dayaan oo maanta ay xamaaliinta kusoo noqdaan, runtii waa wax lala yaabo, waa min subxaanala weeye, wax aad loola yaabo weeyaan. Arrintaa waxaan odhan lahaa xildhibaanada golaha wakiilada faraha kala baxa, waa arrin degmada khusaysa. Xildhibaanadii heer degmo ee lasoo doortay, sharci dejinta degmadu waa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Iyaga waxaa loo dirtay golaha wakiilada, sharci dejin heer qaranna weeyaan. Marka arrinta xamaaliintu waxaan doonaynaa in si fiican oo cadaalad ah oo heshiis buuxo, full agreement ah, ay la galaan DP World, oo xuquuqdoodii ay leeyihiin, xaqoodii ay leeyihiin, caafimaadkoodii leeyihiin, dhammaan xuquuqaadkoodii oo dhan ay leeyihiin. Geelaha maanta shaqaynaya ama xamaalinta shaqaynaysa muddo dheer bay soo shaqaynayeen oo iska soo dhexleen intaasoo boqol oo sannadood. Maanta waxay ahayd in loo sad kordhiyo, la ilaaliyo, la xanaaneeyo, sida shaqaalaha DP walba loogu diro caafimaadka iyo magaranaysaa basic needska ay u baahnaayeen ay u helaan. Haddii maanta aynu u qorno mushahar in loo qoro, ma noqonayso. Mushaharka loo qoray oo noqdo mid xuquuqaadkoodii wata. Laakiin shirkadaha hoos loo wato ee daaha dabadiisa ku jira ee lagu kala dhilayo lacagta ay qaadanayaan ama lagu kala dheegayo, kama raalinihin. Halkanna degmada ayaa ka talisa. Aad iyo aad baan saaxiibaday fariinta aan leeyahay ka noqda oo u noqda howlihiinnii insha Allahu tacaala. Geelahana waxaan ugu baaqayaa in heshiiska ay gelayaan uu noqdo mid cad sida kii Salfadooranka oo kale, oo xuquuqaadkoodii iyo dhammaan baahiyahoodii ay ku helayaan iyo waxyaabihii ay waajibaadka u lahaayeen. Aad iyo aad waxa kaloo aan aad u jecelayna iyadana ka hadlo oo muhiim ahoo geelaha daaran, nambarka geelaha ee maanta shaqaynaya in la kala dhimo oo la yidhaha intaasaanu qaadanaynaa, iyadana ka raali noqon mayno. Shirkadda DP Worldna waxaan u diraynaa fariin ah in sideeda loo qaato oo shaqaalaha ay qaataan sidiisa ay iminka yihiin geeluhu ay ku qaataan lagu shaqaalaysiiyo, laakiin si aan la kala reebin, waayo dadkaynu doonaynaa inay shaqo galaan, laakiin dadka ma shaqo tirayno. Haddii la yidhaha qayb baanu qaadanaynaa, maaha waxaanu ka raali noqon doono annagoo ah dadkii degmada loo soo doortay. Runtii waxaanaanu jecelnahay in shaqaalaha muruqmaalka ah sidooda ay kula wada wareegto DP World. Runtii waanaanu ku ammaanna runtii shirkadda DP, waxaanaanu jecelnahay inay ula wada wareegi doonto insha Allahu sidaa, oo meel dhexe aanay cidi u joogsanin oo aanay u dhaxaynin shirkadda DP World iyo shaqaalaha muruqmaalka. Ee waxaanaanu jecelnahay sideeda ay ku qaataan, ay ku meel mariyaan shaqada, iyadoo aanay cidi u dhaxaynin xamaalinta muruqmaalka ah iyo DP World. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Caaqil Baashe Birime oo isna ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil ayaa isaguna arrinkaasi ka hadlay.
Qoladan xildhibaanada ah ee magaalada Berbera timiyo afartaynana yimi ayaan maanta halkan warbixin ka bixinayaa reer Saaxil aan ogeyn. Kow, qodobka ugu horreeya waxa weeye ururka Geelle ah ee ay ku soo noqnoqonayaan labada Geelle ee ay ku soo noqnoqonayaan. Waxaan leeyahay Geelle 200 oo sannadood in ka badan buu jiray. Waxa weeye waa niman xoogsataa. Nimada baarlamaanka ka imanaya ee xildhibaanada ah ee ku soo noqnoqonaya waxay doonayaan sida Canfarta Ciisuhu ugu xamaasho dekedda Jabuuti ayay soo arkeenoo markaasay doonayaan inay DP World iyo Geelo dhexdooda ay ka dayaan irsaaqad. Waxaana loo dirtay ansixin baarlamaan inay wax ansixiyaan xeerka iyo xeer dejin ayaa loo dirtay. Inay Geelle dhabarkooda ku soo noqdaan looma dirin. Waxaanu leenahay cuqaashii gobolka Saaxil, haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Saaxil, in badan imika dhegahayga waxaa kusoo duulduulaya waxaa inay nimankaas kusoo noqnoqonayaan Geelle. Waxaanaanu leenahay sidii fafatoranka markii hore loola wareegay Ayaa loola wareegaya. Halkii la mariyeyna waa la marinayaa Geelle. Waxa weeye nimana dushay ka xamaalaan oo xagga hoosey ka guraan, nimana khankay ka guraan, waa isku mid. Halkii la mariyey ayaa la marinayaa. Safatorankuu maray ayaa Geellaha, labada geellana la marinaya. Cidda ku dhex jirtana waa laga dhex saaraya. Waxa la leeyahay ka dhex baxa baanu leenahay. Haddaanu degaankii cuqaashii gobolka Saaxil aanu nahay, waxaala wax nala soo maro oo aanaan ogeynin kama dhacayaan Berbere mar dambe. Waanaanu ka hadlaynaa weliba afartaynana ku soo noqnoqonayana waanu sheegaynaa, ku soo noqonaya labada Geelle ee soo dhaafayo kolba. Xildhibaanada golaha deegaanka ay doorteen way joogaan magaalada Berbera. Kuwaasa ayaa xaq u leh inay eegaan oo ay hoos u eegaan, inay eegaan, kuwaasa xaq u leh. Iminka waxaan leeyahay anigu nimankaasu faraha ka qaadaan safatooraka. Sidii halkii la mariyey baana la marinayaa Geelle. Heshiiskii hore dhacay ee ku dhacay safatooranka ku dhacay ayaa Geellahana la marinaya. Waxaan leeyahay markaa faraha ka qaada baan leeyahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.